Kiisayo niyaddu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Qalbiga nuxurkiisa iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga from YouTube, dhammaantiin waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaarakallah. Anakana kulligeen waa fiicannahay. Saaka waa subax kheyreysan, maasha Allah. Subaxyada Ilaahay farxadda iyo bashbashta uu Ilaahayna sii kamid ah. Waa soo kaca, lugaha dhulka jug markaan kusii yaa weatherka iska fiiriyaa ka dhacday banaanka. Arwaaga maberi ciyuub ciila igahay. Waxaan leeyahay iska yaa habeenka le waxma kusii darsamaan oo camal, ma fahantay? Daalka markuu bato waxaa leedahay yaa ku daro. Mida kale shaqana u socoto, waxaa dhahday caawa xataa waxyarama 3da saacadood extra lagu daro. Jikadii aan soo galay, markaan soo cadaysado, soo istii adiga baatigeyga le iska dheh, wax kale ma lagu soo gala, jikay aa lagu soo galay. Meeshaana hilibkaneeto waxaan ku dhex riday sausage waaye, biyahaasa ku karkariyay. Gabar Marookaana i bartay. Kadibaa biyaha ka bixiya because waxay dhahday dheecaanka dhanaa ka daadanayo. Kan saliidda dadka ku karsadana si kale u karsadan, laakiin anaga saliid ma jeclin, soo marka saasay noo bartay. Steamerkan waxay dhahday wuu halaaba, asagana uumiga dhan uu ka qaadaya iyo carafta, maasha Allah. So subaxii intaanan shaqada u kalahayn waxaa sameeyey hee warmaan wadeynaa gurigii, quraac ilmaha usii diyaari, mala wax usii dub, shaah usii kari. Yaa aniga shaaheyga makiinada shaah ma ah, kofeey dhabaadi. Kofeegiina meeshaana makiinada sii qof walba shafuuq shafuuq ugu suubsanayay. Meesha dhan waxaa laga dhigay tifiq tifiq. Marka waxaan dhahay bal meeshaana yaa shaahaaga ku sameyso, maasha Allah tabaaraka. Maxaa la dhahay, asxaabay, aada iyo aada umahadsantihiin intii isoo raacday oo isoo follow garaysay. Aada umahadsantihiin. Hal qof hadduu isoo raaca xataa aada uga mahad celinayaa. Qof walba oo daawada haddii aa ka heshay oo haddaa ka heshay waa fiidiyoyaasheeda, haddaa kuwa soo socdana insha Allah inaa ka heli doontid aan aaminaya oo aaminsanahay. Haddaa ka heshay, subscribe-ka isaar, like isaar, insha Allah. Meeshana maarkino steamerka iyo caanihii iyo shaahay sameynayaa. Asxaabta iga soo biirsa aniga, maasha Allah, wareysiya Sheekh Mustafa iga qaada video meelo badan wareegayo, maasha Allah tabaaraka. Maxaa la dhahaa, waa ugu talagalay, waxaana ugu talagalay dadka ilamidka walaalihii inay arkaan waxa oon soo dhaafay. Waa wax oo hadda aan ku jiro ma ahan dhibkaasite. Macnaha hooyo waxaan u imaadaya waxay tahay dhiirigelin. Awalna aniga TikTokan dhiirigeliya ka ahaa, livekana kasoo galaa. Dad badan oo ay aqoonin ayaa videogaas igu dhex bartay. Qaarkood waxaa waaye iska aflagaa doonayeen, waxay dhahayeen oo afar markay dhalaysay maxay isku xiri waysay? Ani halaan dhalay, hal markaan dhalayna halna autistigu iga noqday, waan iska xiray. Ani group waxaan ku jiraa gaala ah oo dad cadaamo all over the world ah ay leeyihiin. Hooyooyin hadda umul ahaa jiro oo u hambalyeyno, oo qaar hadda dhala. Canjeeradan iyo maxaa waaye hurdo le ahays iska boobsii darteeda camalaaba iyadoo gaduudinana la dabagediyo, laakiin maka goynayaan dhahay maxaa iiga jiro, wixii khasaare wixii faa'iidaba horle laga waxay tii ku xigtana hooseyba ka gubatay aday ku taalaa dhe. Marka oo hadda umul ah oo autistic laba qaar haysteen, qaar hal haystay, halkii kala dhalayaan oo dhahayaan cunugeyga aniga waxaan rabaa inaan walaal u sameeyo, waxaan rabaa inaan ma arkino hal ma anfacayo, hal waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga ma arkino qofba dabeecad waaye, aniga waxaan rabaa qof oo cunugeyga beri haddaan dhinto ii take care gareeyo, hadduu mid diido mid iisoo haro oo isaga wehel u noqdo. Marka dadkii islaamka ahaynaa saas u dhaqmanayo, laakiin aniga waaba ka duwan oo isku nugnuugay ahayn. Cunugeyga afaraada caloosha ku jira markii kan labaad la diagnose gareynayay. Marka intii qaado loo qaatana ma laisku celinayo. Mida kalena kuwo kale waxay soo weydiiyeen laba dumara umaleyna inay ahayn meesha oo sheekha aniga kama dhex hadli karin, waa xataa waa tirtiray hadala oo qoqoray, laakiin waa iska masaxay. Markii dambe waa kana hilibka biyaha loogu shubayo, ujeedadoo saasoo noqona. Marka waxay dhahday waaya keligaa dhabarka isugu jabinaysaa niiq. So dadkan they just judging you without even listening the story properly. Waxaa sheegtay iyo waxaa ka hadashay aan war si fiican loo dhageysanin. Waa kana ani canjeeradeeda dhinacan ka goosanooya, ilaan shaqa isugaysa time uma haya, dhinacna shaahan ka cabooyaa. Geedkiina waa kasaa uumi taataan ka dhigay, saas canjeerada lagu duubtaa, way cunayaan. Ilaah aan been kuu sheegin. Marka waxaa dhacday inay dhaheen Aniga ninkeyga waa agreement aan sameyno dee, ana marbuu isoo wadaa, marna haya, marna anuu hayo, laakiin keligee ahaa u fahmay inay ka waday. Marka ilmaha aabahood aawa, ilmaha kii dhala aawa, maxaa isaga dhar jebinay? Waxaas dhan afaaro aan loo dirsanin waayo. Qofka intuu ku ogolaaday ayuu storygiisa ka hadlaya, inta kalena kama hadlaya. Aabaha haddaan lasoo hadal qaadin ama shuuqa i weydiinin, ma aha inuu dagaal iyo xunguruf jirto. Dhulka kama dhalan ilmaha, Ilaahayaa sameeyey, daday leeyihiin eedi iyo walaal. Anaa keligay korsado means anaa responsible, main responsible anaa ka ah waaye, anay ila nool yihiin. Asxaabi, aada umahadsantihiin daawashada aad daawateen, aan aada iyo aada umahadsantihiin.